Waddadaas maalmo sii horeysay iyo intaasoo bilood ka hor waxaa yili isbaarooyin tiro badan. Alxamdulilah, isbaarooyinkii tirada badnaa waxaa kacay ganacsatadii iyo baabuureydii iyo gaadiidleydii, kulli dhammaan waa la kacay, waddadii waa la xiray. Alxamdulilah, xidhitaankaasu ma ahayn inay isbaaro dhiganayeen ganacsatadu, ee waxay aheeday in, maxaan ku idhahdaa, isbaarooyinkii horey loo u yiilay la qaado oo meesha la dhaafiyo. Saas darteed waxaa imaaday shaqaaqo yar oo ganacsatadii iyo u dhexeeyo iyo isbaaraleydii, xoogaa yaroo dhibahaa imaaday. Dhibkiina, maxaan ku idhaahdaa, waa la xalliyey. Ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf, iyo ganacsatadii isku xiran waxay isla gaareen in la qaado isbaarooyinkaas dhammaan sida ay yihiin oo dhan iyo odayaasha magaalada, walaa mid maamul iyo mid horey u tiilo isbaaro caadiya iyo tii ee, maxaan ku idhahdaa, dadkii ganacsatada ah ee jidgooyadii ay sameeyeen. Dadkaas kulli dhammaan waxaa la isku raacay oo la isku gartay in la qaado baashaas, laga nadiifiyo waddada. Alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan. Maanta kabacdi waddada way furan tahay, gaadiidkii waa la rari hayaa, khudaartii waa gadi haynaa, waddadii way furan tahay, way shaqay haysaa. Alxamdulilah, waxaa ku mahadsan ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan aa ku mahadsan, Ugaas Khaliif iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne.
Maanta waa ku faraxsanahay. Maanta shaqadiiyaa noo bilaabantay, maanta shaqadiiyaa dib naloogu soo bilaabay. Beryahan ilaa iyo 10 maalmood waxaa naga xirneed waddadaas dheer oo xiriiriso gobollada dhexo ilaa iyo gobolka Hiiraan. Waddadaasoo aqabad ku imaatay gaadiidley u xirneeday oo gawaaridii waddadaas mari waayday ay soco waayeen, oo nin walba gaarigiisii meel dhigtay, oo maciishadii wax magaaladii soo geliyo la waayey. Meeshaas ganacsatay gaadiidley waxay danta huri waysay inay waddadii tagaan. Waxay noqotay inanta hadda waa kana qarahan, waa nala ka rarhayaa. Shaqada waa noo bilaabantay, shaqada waa noo socotaa. Waxaasoo dhan waxa mahadda iskale Ilaahay weynki, Ilaahay intii ka sokaysana waxa mahadda iskale Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, ugaaskayna Ilaahay maaragtay ha noo nabad yeelo. Qof aan ugaas lahayn maanta Soomaaliya maba ku noolaa kartaan isleeyahay aniga. Ugaaskaas macnaha weynuu noogu fadhiya waxba waaye, shaqadaasuu noo furdaamiyey, waa ku mahadsan yahay. Shalay odayaasha dhaqanka uu la kulmay, waddadii maantay gawaaridii waa la soo wadeeyey, shaqadii waa noo bilaabantay, qarihii waa nala iga iibsaday. Maanta meeshaan 10 maalmood halkaas joogay, wax qara iga iibiyaan waayey, wax qara ii keenaan waayey, wax socdo, wax ka baxo meesha suuqii dhammaay albaabaha nooga xirmay. Marka waa mahadsan yihiin ganacsatadii hawshaasna ku boorisay, ugaaskiina uu u dhammaystiray iyo odayaashii Xawaadle, waa mahadsan tihiin.
Waa mahadsannahay, jidka waa noo furan yahay. Baabuurey haddaan nahay, isbaaro fara badan, dhibaato fara badan ayaa la kulmi jirnay, balse hadda Ilaahay mahaddiis wax isbaaraa iyo wax dhibe maanan la kulmin. Ilaaha noo gargaaray, ugaaskaa noo imaaday, isbaaro waa nala ka qaaday. Waxgaradka heer Hiiraan ayaa isbaaradii naga qaaday. Ilaahayna dib dambe nooguma soo celiyo, wixii dhimanna Ilaahay aa noo dhammaystiri doono insha Allah.
Na waafajiyey inaan isbaarada iska qaadno, ka dhidhinno xumaanta. Mahadda labaad ugaaska oo sameeyey inuu amaamiir ku bixiyo inuu isbaarada la qaado. Isbaarada waa la qaaday. Ceelgaal intii ka sokay shalay ayaa laga qaaday. Wixii ka hararay xagga jiro haraadidoodana maanta laga qaaday insha Allaahu. Isbaara magaalada waa ka dhammaatay. Dib dambe ciddii u dhigantana waan kala dagaalami doonaa. Isbaara ma jirto, waddanku nabad waaye. Soomaaliya ku soo dhowaato. Haddii la dhihi jiray warar isbaara lala mari waaye Hiiraan, Hiiraan maanta isbaara ma taal. Hiiraan haddaan maamul nahay iyo haddaan ugaas nahay ee kulli waa laisku raacin isbaaro kurti wixii dhigto sharci darrada la dagaalamo. Qudaartu hadda waddadii dadka maciishadii ku qaaliyowday, qudaar wax beeri ku halaawday, wixii mataqaanaa baxaa waa la waayey, waddadii waa kala xirantay, maciishadii waa ku qaaliyowday, raashinka waa ku qaaliyoobay dadka. Hadda alxamdulilah maanta gaadiidka waa isdhaafahayaa, waa kan tacnimiidkii la raraa, waa kan hoomiyaasha qaraha la saaraa, waa kuwan baqaaridii maanta furiyin, awal waa xirnaayeen.
Waxaan ahay shacabka reer Beledweyne. Waxaan rabnaa qudaarta keliya maahane, raashinku iyo qudaarta iyo wax dhan waa isku xiran yihiin. Waxaan rabnaa marka caaggii saliida wuxuu tagay $6 uu tagay, $6 intii yareedo ay xirneed $6 uu tagay. Masaakiintu waa mataqaanaa, waa arrintu waa ku dhegtay. Ganacsida waxaan ka rabnaa marka Dadki ilaah horta Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa mahad iska leh ugaaska iyo intii mataqaanaa waxgaradahoo meeshaas ka shaqayday oo jidkaas furtay ayaa mahad iska leh. Saaka ummaddu waa faraxsan tahay, waxayna ku faraxsan tahay waddada furantay iyo maciishadda mataqaanaa xoogaa soo noqotay ay ku faraxsan tahay. Waxaan rabnaa xumbo iyo xiise geelba waa dhacana la yidhi, inayna mataqaanaa ayna noqon xumbo dhacda, inayna noqon oo arrintaasu ay socoto.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.